Isbeddelo siyaasiya oo saameyn xooggan ku sameynaya doorashooyinka Soomaaliya ee 2026-ka ayaa dhacaya. Dhinacyo badan oo aan horay wadahadal siyaasi u lahayn ayaa hadda u muuqda inay ka baxeen marxaladda kala fogaanshaha. Inkastoo aysan jirin dhammaad rasmiya oo la gaaray, haddana in la wada hadla laftirkeeda ayaa la rumaysan yahay inay jid deganaansho siyaasadeeda ay gelinaysa xaaladda Soomaaliya. Tabintan waxaynu ku eegaynaa saameynta ay yeelan karaan dadaalada wadahadal ee ay dhinacyada Puntland, federaalka ilaa Jubbaland ay qolo kasta gaar u doonayso. Yaase helaya danta ugu weyn ee siyaasadeed ayaanu eegaynaa. Dagaal la galay kadib, Axmed Madoobe waa lagu khasbanaaday. Novembar sanadkii 2024-kii waxaa kala tegay Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilligaasi kadib go'aansaday inuu qaato jihada xoogga iyo xabadda. Waase looga adkaaday Raaskambooni oo ahayd meel lagu bixiyey dhaqaale ka badan $5 milyan. Ciidanka dowladda waa loo daabulay, laakiin waxaa laga tallaabiyey xadka iyagoo naftooda la baxsanaya. Sida aanu xilligaasi hilaadinayna, Axmed Madoobe ayaa maanta loo hoyanayaa. Tani waxa ay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay ku fashilmeen dagaal kasta oo ay la galeen dhanka Jubbaland. Haddana waxay xilligan baadi goobayaan ribx siyaasi ah oo ay uga dhuntaan laba dhacde oo kale. Yaa leh mashruuca wadahadalkan? Ilawareedyo diblomaasiyadeed iyo xubno ka tirsan labada dhinac ee Muqdisho iyo Kismaayo waxay isla qirsan yihiin in abuuridda aragtida wadahadalka ay tahay mid ka timid dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka dalbaday dalalka Etoobiya, Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Saddexduba gacansaar kala duwan ayay la leeyihiin oo saameyna arrimaha gudaha ee Soomaalida. Waxaana dadaalka ugu xooggan hadda ciyaaraysa Kenya oo ay ku daaban tahay Imaaraadku. Doodaha xiisaha lena waa in dhinac kastaaba doonayo in tiisu ay meelmar noqoto oo uu xaqiijiyo. Imaaraadku waxay doonayaan in Soomaaliya fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay si cad uga hor timaado dooda Suudaan ee ay ku cambaaraynaysa Abu Dhabi. Fiila Soomaaliyana waxay rabtaa in Axmedoobe iyo Deni ay wadahadal la galaan dhankeeda oo ay ribix siyaasadeed halkaasi ka hesho, isii aan ku siiye. Waana dhibco siyaasadeed oo dhinac kastaba uu gaarkiisa u baadigoobayo inuu isagu nambarka badan yeesho. Walow dhanka Puntland xubno wargale ay sheegayaan inaan lagala hadlin qorshaha wadahadal, haddana dhanka Jubbaland ayaa shuruud ka dhigaya inaysan keligood wadahadal iyo heshiis siyaasi ah la geli karin dhanka Fiila Soomaaliya haddii aysan Puntland qayb ka ahayn doodda. Tan waa caqabad aysan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh jeclaysanaynin, maadaama ay baadi goobayaan weli in ay iswajahaan dhinaca Puntland, balse ay iska xiraan dhanka Jubbaland. Yacni Fiila Soomaaliya waxay doonaysaa in Puntland dagaalkeeda ay u gacan bannaanaato, balse hadda tani waa soo adkaatay oo dhanka Jubbaland shuruudaha miiska yaallaa waa in dhinacyadu ay yihiin adeeg isku xiran. Maxaa laga rabaa Axmed Madoobe? Madaxweyne Xasan Sheekh toddobaadkan ayuu u safrayaa la kulanka Axmed Madoobe oo uu diyaarad iyo diyaarado u qaadanayaa. Bilo ka hor wuxuu ku sifeynaya madaxweynuhu Axmed Madoobe inaan lala fariisan doonin oo ay tahay in gebi ahaanba miisaska siyaasadda laga dejiyo. Ha yeeshee hadda warkaasi waa diwaan taariikheed oo laga gudbay. Axmedoobe waxay hadda Fiila Soomaaliya ka doonaysaa ka shaqaynta saddex qodob oo ay adag tahay in Kismaayo durba aqbal iyo ijaabo ku yeesho. Inuu ku soo laabto madashii wadatashiga oo magaca laga bedelay, xisbiga madaxweynahana soo galo waa laga rabaa. Tan dhanka Jubbaland aad bay u diidan tahay oo ma doonayaan inay arkaan iyaga oo madasha xisbigaa fadhiya. Inuu qayb ka noqdo doorashooyinka degmooyinka, ogolaadana guddiga doorashada ee heer federaal oo ay Jubbaland diidan tahay, ayna guddiga doorasho ka qabtaan magaalada Kismaayo ilaa goobaha laga qaban karo ee Gudo, waa qodob kale oo ay Fiila Soomaaliya rabto. Qodobka saddexaadna waa inuu qayb ka noqdo geedi socodka siyaasiga ee doorasho 2026, ayna ahaato sidii hore loogu heshiiyey oo uusan dood kale soo celinayn. Saddexdaasi qodob ayay wadataa Fiila Soomaaliya. Ha yeeshee dhanka Jubbaland waxaa miiska iyana u saaran in loogu bedelayo aqoonsi doorashadii Axmedoobe lagu doortay, mashaariicaha la xanimo oo la fasaxayo iyo garoomada xiran oo noqonaya kuwa dib loo furo. Jubbaland maxay aqbali kartaa?
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Xubno aada ugu dhow dhanka madaxweynaha Jubbaland waxay u sheegeen Gaylan Media inay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Kismaayo marka uu ka degaba ay haystaan aqoonsi rasmi ah oo ay halkaas limi siyaasiya ka joogaan, dhammaan cid kasta oo dagaala gashayna ay hadda u muujiyeen inay ka adkaadeen. Jubbaland waxay sheegaysaa inaysan hore u aqbali karin tegidda madal wada hadal oo aysan joogin Puntland. Ay ku adkaysanayaan in wadahadalladu noqdaan saddex geesood oo aysan laba daraf oo keliya ahaan.
Taasoo ay doonayaan inay uga baxaan heshiis kasta oo ay gaar ula geli lahayn Villa Soomaaliya. Tan waxaa la aaminsan yahay inay tahay aag ay doonayaan inay wadahadalka isaga adkeeyaan oo shuruudihiisa ay usii badiyaan, ama ugu yaraan ay ku khasbaanba Villa Soomaaliya la hadalka Garowe. Kulamadani sidooda ayay u yihiin kuwa ka kan, inkasta oo is aragyadan ay yihiin kuwo culus oo siyaasadda saameyn adag ku leh, sababtoo ah waxa ay taabanayaan qodobada ugu adag ee Soomaaliya xilligan lasku haya, gaar ahaan federaalismka, awood qaybsiga, doorashooyinka 2026-ka iyo waxa laga yeelaya mustaqbalka siyaasiga. Macnaha guud ee wadahadalku wuxuu noqonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo wajahaya culays siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah, mucaaradku ay ugu xoogan yihiin Jubbaland iyo Puntland iyo beesha caalamka oo ka walaacsan kala fogaanta siyaasadeed wuu doonayaa inuu hoos isaga dhigo. Axmed Madoobe iyo Deni waa laba hogaamiye oo xulafo muhiim ah xilligan, marar badanna waxay ka midaysan yihiin diidmada siyaasadda federaalka. Kulamadooda Xasan Sheikh inay la yeeshaanna waxay ka dhigan tahay Villa Soomaaliya ay ugu yaraan doonayso ama u muujiso beesha caalamka inay diyaar u tahay dib u heshiisiin siyaasadeed si ay mucaaradka awoodoodu ugu midaynin. Faa'iidada Axmed Madoobe: sharciyan wuxuu helayaa aqoonsi siyaasadeed. Wadahadal tooska ee Villa Soomaaliyana wuxuu xoojinayaa inuu yahay hogaamiye sharciga Axmed Madoobe oo Jubbaland matala, taas oo mararka qaarkood ay Villa Soomaaliya horey doodu gelinaysay. Waa soo afjarmaysaa New Jubbaland. Waxaa kale oo meesha ka baxaya waddo kasta iyo cid kasta oo dhinaca Axmedoobe dagaal la gashay. Ugu dambaynna ciddii soo daraysay dhinacyadaas iyo Axmedoobe way iswajahayaan oo is hor fadhiisanayaan. Xoojinta xulafada siyaasadeed: Deni iyo Axmedoobe waxay isku arkaan inay yihiin mucaarad awood leh, waxna ka bedeli kara oo aan la dhaafi karin. La kulanka Xasan Sheikhna waxa uu Axmed siinayaa fursad uu labada dhinac uu isugu dheeli tiro, isagoo muujinaya inuu diyaar u yahay wada shaqayn, balse uunan ka tanaasulayn xulafadiisa inuu meel mar ka dhigo.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Fursad saddexaad oo jirta waa fursadaha dhaqaalaha iyo amniga ee dhinacyadu ay kala helayaan. Jubbaland waxay la kulmaysaa muddooyinkii lasoo dhaafay xanibaado tira beelo oo ilaha dhaqaalaha ilaa mashaariicda horumarinta ee lagu helo magaca Soomaaliya lagala tiigsanayo. Laba mid ah sida Puntland oo iyadoo ila dhaqaale iyo ishayn muddo dheera ku jirta, sababtoo ah qaadidda canshuuraha, kaabayaasha dakhliga ee Puntland waa kuwo gaamuray oo u adkaysan karto Puntland xanibaad kasta oo dhaqaale oo dhinaca federaalka uga timid 3dii sano ee lasoo dhaafay. Inkasta oo mashaariicaha la xanibay, haddana waa isdhiibi weyday Puntland. Axmed wuxuu heli doonaa taageero dhaqaale, miisaaniyad iyo iskaashi amni oo ka imaanaya mashaariicaha la siyaasadeeyey, taasoo dhankiisa u noqon karta guul istaraatiijig ah oo uu dhammaan dhinacyadii la dagaalamay meesha kaga saarayo. Danaha Villa Soomaaliya: Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay inuu muujiyo inuu midayn karo dalka, gaar ahaanna dowlad goboleedyada muhiimka ah. Doorashooyinka 2026-kuna wadahadalkuba wuxuu ku saabsan yahay in Villa Soomaaliya isku dayso inay hesho taageerada labadan maamul si loo gaaro hanaan doorasho oo ka ballaaran hal dhinac. Ugu yaraanna Madaxweyne Xasan Sheekh uu qoro taariikha inuu golihii deegaan ee ugu horreeyey koonfurta dalka ka qabto. Ka hortagga mucaarad midaysan: haddii Axmed, Madasha Samatabbixinta iyo Siciid Deni mucaarad wada jira noqdaan oo hal shir isugu yimaadaan, waxay wiiqi karaan qorshe kasta oo ay Villa Soomaaliya leedahay. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay dani ugu jirtaa oo uu ku dadaalayaa inuu kala jabiyo, ugu yaraan heshiis qayb la galo, qaybtoodna uu isku dayo inuu ka adkaado. Ugu dambeyn, wax kastaba sida ay hadda u sawiran yihiin uma hirgeli karaan, laakiin qodobka ugu weyn wuxuu noqon doonaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dhiibaya Axmed Madoobe. Tabin gaara baynanu ku eegi doonaa maxay kororsatay Villa Soomaaliya sanad dagaala kadib.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.